Hooyooyinkii Macalin Shucayb Cabdi soo eedeeyey, halkan waxaan ka caddaynaya kiiskaas inuu ahaa kiis been abuura. Dabadeed macalinkii waxaan rabaa inaan ka cafis dalbado, aan cafis weydiisto. Kadibna bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa kiiska inuu kiis waxba kama jiraan ahaa.
Kiiskaas wuu soo cadaa waayey. Maxaan meeshaan ka caddaynayaa macalinkayga inaan raali gareeyo dadka bulshada wixii maqlay inaan laga soo celiyo kiiskaas dhacay in uu been noqdo ee bulshada lagu faafiyo macalinkaas in laga been abuurinayay.
Wixii laga sheegay beriyaan ka ahay, waxaan ku qanacsanahayna waxa igu dhacay oo qadar la iska ahaa oo ku qanacsanahay. Dadkii ay arrintaasuna dhex martana raaligelinay ka bixiyeen, anna waa cafiyeen insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galabtay oo taariikhdu ay tahay 21-da bisha 12aad 2022-ka, waxaan meeshaan iskugu nimid annagoo ka soconna macalimiinta iyo bulshadii ay ku dhacday jaa'ifadii weyneed ee faaftay bishu markay maraysay 17-ka bisha 12aad, oo jaa'ifadaas markii ugu horreydana ay soo faafisay taliska booliska gobolka Banaadir ama Soomaaliya. Kiiskaasoo ahaa macallin dugsi qur-aana oo Dhuusamareeb jooga inuu dugsigiisa ay ka dhacday kufsi saddex gabdhood loo geysto oo yar yara, oo gabar 9 sano jira iyo gabar 11 jira iyo gabar 7 sano jira lagu sheegay. Kiiskaas markii loo dhabagalay oo la raadiyey, waxaa soo caddaatay kulligii inuu ahaa been abuur oo qolooyin ay ka shaqeeyeen, sidaa dee ay caddeeyeen maamooyinkii gabdhihii dhalay. Maxkamadda gobolka Galgaduud ay ka soo saartay waraaqad cad oo ay ku caddaynayso kiiskaas inuu ahaa kiis been abuura waraaqad.
Waxaa gebi ahaanba beenoobay oo waxba kama jiraan noqday kiis lagu soo oogay macalin dugsi quraan ah oo wax ka dhigayay mid ka mid ah dugsiyada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Macalinkaasi ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu kufsaday saddex gabdhood oo ka mid ahaa ardaydiisii. Ha yeeshee waxaa arrintaasi beeniyey waalidiintii dhalay gabdhahaasi oo markaasi ka qoomameeyey in macalinkoodii gabdhaha dugsiga u dhigay ama caruurtoodii owlaadoodii dugsiga u dhigayay ee barahoodii ahaa in kiis ceenkaasi ah oo sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo sidoo kale qayimkiisa ama qiimihiisa lagu sharaf dirayo lagu soo eedeeyay. Waxay si cad u sheegayaan in kiiskaasi uu ahaa kiis markaasi dana kale laga lahaa oo uuba ahayn kiis markaasi jiro, sidoo kalena iyaga afkooda ay ka qirayaan. Qoyska gabdho la sheegay inuu markaasi kufsaday macalinkoodii dugsi qur-aanka ayaa caddeeyey inay ka been abuurteen macalinka, iyagoona cafis weydiistay kana qoomameeyey in markaasi macalinkoodii wax barayay ardayda amaba caruurtoodii sidaasi been looga sheegto. Isagoo macalinka dhankiisa hadlay, inkastoo niyad ahaan uunan markaasi ka muuqan cafis uu afka ka sheegay sabab la xiriirta inuu yahay qof la dulmiyey, qof la dulmiyaaba badane macalin hidana sii ahaa oo ardaydaasi u guntanaa sidii uu wax u bari lahaa si berri ay u noqdaan kuwa meel iskaga soo saaro oo been laga abuurtay. Sidoo kalena waxyaabo la isku been abuurtaaba jira, wixii ugu xumaa loogu been abuurtay oo la yiri gabdhihii wax u dhigayay ayay damac ka soo galay oo uu kufsaday. Weliba tiro saddex gabdhood ah ayaa la sheegay. Hooyayaashood saddexdiiba way soo istaageen ama warbaahinta ayay kasoo hormuuqdeen, iyagoona si cad u sheegay in macalinkooda ama uu macalinkii u dhigayay gabdhahooda wax ay tahay arrin been ah oo la faafiyey, waxnana aysan ka jirin. Warkan ayaa waxaa markaasi la sheegay inay buunbuunisay Zakiya oo markaasi ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, balse gabdhaha la yiri waa la kufsaday ayaa loo diray baaris iyo hubin, waxaana maxkamaddu ay caddeysay in macalinka laga been abuurtay ounan ahayn waxa markaasi ama buu lahayn wax dembi. Balse arrintan ayaa la ogaaday inay soo abaabuleen gacmo kale oo dana gaar ah ka lahaa arrinta, inay markaasi booliiskii ama laamihii amniga ah ee dalkay ku kacayaan sharciyo amaba kiisas cadaalad darraa ma ahayn wax uguba oo dhowaanahan ama maalmihii u dambeysay ayay taagneed, iyadoona markaasi aada loo hadalhayay dhacday uu dhowaan ku kacay ee guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Nuur Shuute, kaasi oo lagu eedeeyey in kiis qof markaasi kale lahaa uu dusha ka saaray qof kale, deedna qofkii dembi la-aanta ahaa markaasi dil toogashaa lagu soo oogay, weliba loogu soo oogay dembi uunan isaga geysan. Marka ma ahan arrin uguba in dhacdooyinkan ay ku kacayaan booliiska Soomaaliya ee cadaalad darrada ah hadda un la arkayo oo maalmihii u dambeeyey ayay baraha bulshada ee Soomaalida aada u haysatay. Jenaraal Zakiya ayaa sababtii ama ujeedadii ay ka lahayd in macalin dugsi isagaba markaasi halkaasi ka raadsanaya wixii uu quudan lahaa, sidoo kalena jiil Soomaaliyeed wax baraya oo u guntan sidii qur-aanka kariimka oo waxa ugu qaalisan ee qofka ama cunuga la baro ah uu barayo, In markaasi ay dembiga caynkaasi ha kusoo ogto, weliba iyadoo isagoo been abuur ah, gacmo kalena ay iska kaashanayaan ama dano kaleoo gaar ah laga leeyahay. Waxaa markaasi ceebeena in waalidiintii gabdhahaasi dhalay ay kasoo hormuuqdaan warbaahinta, deedna ay sheegaan in arrintu aynan waxba ka jirin. Dhanka kale, maxkamadda gobolka Mudug mas-uuliyiin ka tirsan ama shakhsiyaad markaasi arrinta xog ogaal u ahaa ayaa waxay sheegeen in ay gacanta ku hayaan warqadii oo eber ah, micnuhuna uu yahay in macalinkaasi uunan wax dembi ah geysan, bilaa dembi uu yahay, laakiin xaquuqdiisii lagu xadgudbay oo been iyo sidoo kale dulmi la iskugu daray. Bal qiyaas macalinka wax baraya ama owlaadii uu wax barayay ee caruurtiisii ahayd si daacada wax u barayay, weliba waxaa la isbaro waxa ugu qiimaha badan barayay oo ah Qur-aanka Kariimka oo ah kalaamkii Alle, in markaasi lagu soo oogo ama laga been abuurto oo la dulmiyo, laguna dhaho gabdhihii ama ardaydii aad wax baraysay ayaad kusoo noqotay oo kufsatay. Waa dareen caynkee ah? Bal qiyaas siduu noqonayaa macalinkaasi. Dabcan naxitaanka ugu horeeya ee uu naxo ayaaba habaar iyo sidoo kale ciqaab ugu filan gabdhahaasi yaryarka ah ee iyagana mustaqbalkooda halkaasi lagu diliyo, sabab la xiriirta in macalinka uu markaasi isagana yahay waalid aanan dhibtoonin oo waalidka sida loo xishmeeyay iyo xaquuqda waalidka uu kugu leeyahay. Inta badan macalinkana ama macalinkaaga wax ku barayo, haddii maadi ay tahay iyo haddii markaasi diini ay tahay, labaduba xaquuq ayuu isagana kugu leeyahay. Bal iska daa macalinku baray 114-ta Qur-aanka ah ee ku xifdisiiyey, qof hal eray maalin ku baray ayaa macalin ku ah oo lagaa doonayaa inaad xishmaysid. Halkaas ayuuba yaalaa oo waaba kasii fogyahay ama kasii shisheeya macalin 114-ta Qur-aanka ku baray, subax alaala subaxdii timaadana adiga dartaada u imaanayay dugsiga, hurdada macaanka badan uga soo kacayay, usoo jarmaadayay si adiga markaasi uu wax kuu baro oo berri aad u noqoto qof xifdisan amaba yaqaana Qur-aanka Kariimka 114-tiisa. Si kastaba ha ahaatee, bulshada Soomaaliyeed ayaa dhowaanahan waxaa lagu dhaliilaa in qayimkii iyo qiimihii uu lahaa macalinka Soomaaliyeed lagu dheelay oo laga soo qaaday wax aanan miisaan lahayn. Hase yeeshee, waxbarashadu waxaa la sheegaa ama qalinka waxaa la sheegaa inuu ka awood badan yahay hubka la adeegsada ee la isku dilo sida rasaasta. Sidaa darteedna waxaa markaasi qalinka inta badan uu yahay aasaaska markaad wax baranayso, waxyaabahaad u baahan tahay ayuu ka mid yahay. Haddii waxbarasho aanan la helinna, ma jireen horumar badan oo maanta lagu tilaabsaday. Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga u ah nolosha ee qofka ibni aadanka uu u baahan yahay maskax ahaan. Haddii jir ahaan aad u baahan tahay waxaad cunto iyo biyo aad cabto, waxbarashaduna waxaad ugu baahan tahay si maskaxiyan, si aad u kala ogaato waxa kuu roon iyo waxa aanan markaasi kuu roonayn, ama qalad iyo sax si aad u kala saarto, waxaad u baahan tahay marka hore inaad wax barato. Hase yeeshee, halka waxbarashada ay kasoo bilaabanayso oo ah macalinka ayaa dhowaanahani qaabkii uu ahaa ama qiimihii uu lahaa wuxuu noqday mid dhulka lagu jiiday. Macalinku waa kuwa gudbiyo ama faafiyo waxbarashada adduunka oo dhan. Tan iyo inta taariikhda la xuso, waxaa jiray markastoo macalimiin iyo dad aqoon leh oo dadka markaasi kala dagaalamaa jahliga iyo aqoon darrada, isla markaasina wax bara. Waa tusaalayaal fiican iyo dadku dayasho mudan ama lagu faano oo bulsho kasta leedahay. Inta badan adduunyada macalinimada diinta iyo sidoo kale caqiidooyinka ma xadeeyaan, oo qofku waxa uu wax markaasi kasoo baran karaa dad aynan isku dhaqan iyo diintoona lahayn. Si wax loo bartana, nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu bogaadiyey in xitaa safar loo galo waxbarashada. Haddii markaasi aad safar u gelaysid oo aad waxbarasho kasoo helaysid, safar aad u gashay ilaa dalka Shiinaha, waxaa lagugu amray inaad safarkaasi gashid si aqoon aad u raadsatid, maskaxiyanna aad u noqoto qof dhisan. Aqoontana waxay ka bilaabataa ama asaas u ah macalin markaasi wax bara qofka waxbarashada doonaya. Haddaba marka laga soo tago macalimiinta goobaha ee maadiga ah ama iskuulada dhigayo, waxaa jira macalimiin dugsi inoo dhigo 114-ta Qur-aanka inoo bara ardayda amaba caruurta yaryar ee jiilka beri soo koraya. Hase yeeshee, qiimihii ay lahaayeen wuxuu maantay marayaa in laga been abuurto oo waxaysan iyaga sameynin dusha laga saaro, la dulmiyo, weliba markaasi iyadoo dana qaasa laga leeyahay oo wixii aynan xaqiiq ahayn laakiin ujeedooyin kale laga leeyahay, in macalinkii laga been abuurto oo wax uunan sameynin laga sheegto. Bal macalinka maanta warbaahin kasoo muuqanayo oo leh aniga waxaa maanan sameynin ee waa layga been sheegtay, waa lagu been abuurtay, bal ka waran xaalka bulshada halka uu maray. Waxaa la dhahaa habaarka macalinka waxa uu la mid yahay adigoo ay ku habaareen waalidkii ku dhalay, si gaar ahna hooyada. Halkaasi ayaa la istaajiyey xaqa macalinka uu leeyahay. In la wanaajiyana waa muhiim, sababtoo ah haddii macalin uu jiri lahayn, aqoonta maantay jirta maynan jiri lahayn.